بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتاب كان قيم كعاصر أبي داود أو ألفه وقريش سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة وفي ميزان حسناته. الله yeelo asaga culimadii isku waqtiga ah iyo kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta joogaba, annagana kuwii kitaabka iyo sunnada barto oo fahmo oo ku dhaqmo oo ku camal fala, aakharana maaragtay badbaado ee sabab noogu noqdaan Allah naga dhigo, maaragtay ridaha Ilaahay iyo xoodka nabiga iyo shafaacada rasuulka ku helo kuna camal fala. Cashirkan caawa aan bilaabayna, darsigan caawa bilaabayna waa darsigii 126aad weeyaan. Baabu miiraathi ibnu mulaacanati, cunuga la nacladay ee lagu licaantamay, cunuga lama naclanin ee lagu licaantamay, ninka naagtu ay ku licaantameen, ani kaama dhalin, balaaya kaa dhashay, garac weeye cunuga aad maarata aad dhashay ama aad uurkiisa aad leedahay iyo adaa iga dhalay, shan dhaarood xaggii xaggaba iyada naclad la ismarsiiye oo lagu licaantamay. Cunuga hadhow markuu dhasho xukunkiisa muxuu noqonayaa? Yaa dhaxlihayo? Yuu ku abtirsanhayaa? Waa cunugii lagu licaantamay oo laisku nacladay. Xadahanaa Maxmuud, kan koowaad waa daciif weeyaan, ibnu Khaalid wa Muusa ibnu Caamir qaala, labada waxay yidhaahdeen: xadahanaa Waliid, akhbaranaa ibnu Jaabir, xadahanaa Makxuul qaala, Makxuul wuxuu yidhi: jacala uu yeelay rasuul llahi sal allau alayhi wasalam, ama jacala uu siiyey, waa u xukmiyey rasuul llahi sal allau alayhi wasalam miiraatha ibnu mulaacana, cunugii lagu licaantamay dhaxalkiisa hadhow markuu dhinto waxaa dhaxlayo dhaxalkiisa wuxuu nabigu u xukumay oo uu siiyey cunugaa lagu licaantamay liummii hooyadi iyo waliwarahatihaa, hooyadi haddayna nooleen hooyadii dadkii dhaxli lahaa, walaalaheed iyo adeeradeed iyo aabe, hadba qofkii xigtadeeda oo nool, haddii hooyadii noole cunugii lagu licaantamay, ila hooyadii buu ku abtirsanayaa, waa ina heblaaye, aabba ma laha, aabba ma laha, waa ina heblaaye cunugii lagu licaantamay. Kaa waxaa lamid ah cunugii garaca ahaa. Soomaalida laakiinse inay aada noogu badantaan umale owlaad wala zino aad inuu noogu baday, aad uu noogu baday. Kuwa wadaada isku sheegayo shayaaiin oo ahlu naar ayaa dadkii lugoonaya. Hal cunug ma ahayn, 10 cunug uu dhalay, 10 kuwa waa wixilo. Waxaa leeyahay hordhac bay yidhahdeen mise horgal bay yidhaahdeen. Nin baa gabar meel kusoo riminaya, kusoo uureynaya, markii uurka lagu arkaa reerkii uu ka dhashay, wiil yaa sidan kuu galay, uurka yaa kuu sameeyey? Ninkaa hebel, ina hebel. Dadkii baa loo imaanay, waxaa gabadhaasay naga xareysta, wiilkiinaasa u galee hanala ka asturo, way annagaa idinka asturayn. Naag uurlena maba nikaaxsamaysaba, zinaa la isugu xareynaya, toban wicile haddana gadaal ka dhalaysa. Asagu ha uureeya, 10 kaba asagu ma dhali, waa wada wicilo, hooyadoodu bay ku abtirsanaya. Laakiin Soomaalida waxay leeyihiin waa aan waxaa naag uur leh ama ninkan ha uureeyo oo wicilnimo hadduu markuu uureeye oo zine ku uureeye ama qofkii soo uureeye, ma nikaaxsamaysa in lama ay dhasho. Ya haddee uureeda marka waa arrin fiican, waa laba zaaniya ayagaa maaragtay, hadduuna markaa uuna xoogin, hadduu xoogay ayadoo marka zinada kuma jirto, laakiin dee raalli isaga ahaayeen. Azani laa yankaxu ilaa zaaniyata, ilaahay uma oran zaaniyada zaani maaragtay ama mushrik yaan isku daray mooy nin muxsina marka.
Madhabka Shaaficiyada kama qaba sheekh,
Ya.
Madhabka Shaaficiyada kama qaba in xurmo ay lahayn oo la meeri karo.
Madhab Madhab yaa raacanaya, madhab diinta oo kamid ma aha, yaa raacanaya madhab. Atiicu Allah wa atiicu rasuul, fain tanaasactum faruduu ila Allahi wa rasuuli baa leeyahay. Ma jirta wax kale oo saddexaad. Sheekada ayaa lala imaanay. Madhabku hadduu aayad iyo xadiis uu haysto oo saxiix oo muxkamad ah, waa la raacay. Haddii kale oo ra'yi muxuu yahay ka soco, sheekadaa ma jirto. Jacala uu yeelay, uu siiyey oo u xukumay rasuul sal allau alayh wasalam miiraatha ibnu mulaacane, cunugii laisku nacladay, lagu lacaantamay, lagu habaartamay, laisku nacladay, laisku beeniyey, liummi hooyadii uu xukumay iyo waliwarasatihaa, haddii hooyadii asaga oo nool ee dhimato, asaga hooyada cunugaas uu ka dambeeya, Abtiyaashii iyo hooyadii dadkii dhaxli lahaa, ama aabeed ama adeerada ama ilma adeerada, walaa qofka markii xigo ayaa isagana dhaxlahayo mooyaane, lee aabba ma lee abti mooyaane, hooyada uu ku abtirsan waa ina heblaayo wey, waa ina heblaayo. Xadiidkaasiga waa saxiix, laakiin waa mursal. Makxuul waxa weeyaan waa taabici, asxaabi ma aha. Qof taabici ana oo rasuulka aanan la kulmi oo aanan aragna lama dhihi karo waa saxaabi. Marka xadiidka ka dambeeyo shawaahid buu leeyahy, markhaati buu leeyahay, oo kaasa ayaa maaragtay yaa saxiix yeelay. Xadathana Muusa ibnu Caamir, xadathana Waliid, akhbaranii Ciisa Abu Muxamed can Ilcalaa ibnu Xaarith can Camr ibni Shucayb can abihi can jaddi can inabiy sal alla alay wasalam milahu. Xadiidkii hore hadda Makxuul u wariyey iyo kan waa isku mid, kanaa marka saxiix ah oo marfuuc ah, maadaama kan uu marfuucu yahay, kii hore kanuu marka kana dhisayo oo xoojinayo oo cucuskanhaya. Marka waa saxiix kan iyo kii horeba. Kii horena saxiixnimada kanuu ka qaatay oo kanuu maaragtay ayaa taageeray oo iyaa xoojiyey. Marka xukunkiisu waa nooca cunugii marka maxaa cunaaye kuwa habeenooda aan soo marayn oo nabigu uu yidhi qof dhaxlo qofkaan haysan sal allahu alayh wasalam anaa dhaxlihayo, oo maarata iyo wixii ama abtigi baa dhaxlihayo ree abtiyaashi ama anaa dhaxlayo, kuwanaa kamid mulacanada iyaa kamid. Ha, Soomaalida maxay ku maaha ilma ab loo waayo abti looma waayo miya hore uma maahay? Ha, waa saas weeyaan. Marka cunugu hadduu garac yahay oo nikaax xalaala uuna ku uurgalin, cunugaasu ree aabba mar ree abti mooyaan, abtiyaasha wuu ku abtirsanaya, hooyada wuu ku abtirsanaya. Ha, abtiyaasha wuu raacaya, meel loo kale loogu abtiriya mar dhaxalkiisa iyo wixigiisa iyo magtiisa iyo wixigiisa. Hadduu wax dila ayagaa ka gudahayo, haddii asaga la dilana ayagaa abtiga baa magtiisa yaa qaadanayo. Saxiix weeye. Baabu hal yarisu lmuslimu alkaafira, qof muslim ah gaal ma dhaxli kara? Ma u banaanta inuu dhaxlo walaalkaa oo isku hooyo isku aabba'a tihiin oo gaal ah? Anoo muslim ah walaalkii oo isku hooyo isku aabbaa nahay, ma dhaxli karaa? May, asaguna ima dhaxlihayo, anna ma dhaxli karo. Maxaa isku diin ma nihin. Walaaltinimadu waa diinta iyo caqiidada mooyaane, nasabka iyo ma aha iyo qabiil ma aha. Saa dad badan u qaateen u fahmeen, waa khalad weyn. Diintana meel lagu sheegay male nasabka walaal baa laisugu noqonaya ama waa laisku dhaxlaa. Ilaahay muxuu yidhi? Inama almu'minuuna ikhwa, dadka mu'miniinta ah ayagaa walaal isu ah. Rasuulkana muxuu yidhi? Almuslim akhu lmuslim, muslimku muslimka walaal nuu yiri. Ma orani annasabu akhu nasab, alqabiilatu akhu lqabiila, lama orani. Taa Soomaalida iyo cifriidkii kalea la weydiin meelay ka keenay. Xadathana Musadad, xadathana Sufyaan can الzuhriy can Caliy bni Xusein can Camri waale ibni Cuthmaan can Usaamata ibni Zayd can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yarisu lmuslim, muslim ma dhaxlo, alkaafira, gaal ma dhaxle, gaal ma dhaxle. Walaalka oo gaal ama aabihi oo gaal ama adeerka oo gaal ama ilmihiisa oo gaal ama walaalka oo gaal, midna ma dhaxle. Laa yarisu lmuslimu, qofka muslimkaa ma dhaxlihayo, alkaafira gaalka, wala alkaafiru gaalkuna almuslima muslimka ma dhaxlay. Xadiis odhan hayaa jiro: alislaamu yuclaa walaa yuclaa caleyh. Wastadaluu biqowlihi sal allau alayh wasalam: alislaamu yaclu, islaamku asagaa sarreeyo, walaa yuclaa caleyhi, lagama sarreeyo. Ha, wa xujatu ljumhuuri waa lihada alxadiid, walmuraadu waa min xadiid alislaam fadlu lislaami waana calaa gayrihi. Marka xadiidkaas waa daciif, xadiiska odhanaya muslimku asagaa sarreeya, wax ka sarreeya male, ma aha in xagga dhaxalka loo qaadama ee xadiidkana khasisihayo, waa xagga kale ee caqiidada iyo iimaanka iyo laga hadlahayaa iyo sharafta iyo ixtiraamka iyo wixiga xagga dhaxalka xadiidkana ayaa u jooga oo saxiix oo muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee soo wada saaray oo saxiix meesha ugu dambeeyey weeyaan. Ha, xadiid kaloo ka daba imaan kara ama waxay kalena ma jiro. Muslim muslim unbuu dhaxlaya, gaalla gaal unbuu dhaxlaya, labada gaal ayagaa isdhaxlayo, labada muslimna ayagaa isdhaxlahayo. Ha, laba kale diina isma dhaxlahaya, nasab kasta iyo walaal kasta iyo wixii kasta ahaadeen. Saxiix wey. Xadathana Axmed Ibnu Xanbal, xadathana Cabdirazaaq, akhbaranaa Macmar can الzuhriy can Caliy bni Xusein can Camr ibni Cuthmaan can Usaama ibni Zayd qaala, wuxuu uhi Usaame: qultu waxaa yaa rasuul Allow, ayna tanzilu gadan, berri markaan Maka galno intee? Fii xajatii, waa xajat lwadaaci, Berri xaggee degi doontaa? Ma guryihiinnii baad degi doontaa? Guryaha aabbaa iyo awowyaalkaa iyo adeerayaalkaa iyo reerkiina miyaad ku degaysaa beri Maka markaad gashay? Intee degaysaa ayuu ku yidhi Usaama odhanaya. Qultu waxaan iru yidhi haddaan Usaama ahay, yaa rasuul rasuul allow, ayna tanzilu gadan, berri inteed ku degaysaa? Fii xajatihi, ayagoo xajkii maartay ku jiro oo xaramku siiso Kacbada Mako. Qaala nabigu wuxuu yidhi wahal taraka lanaa Caqiil manzilan, oo mahal guri buu noo reebay Caqiil ibni Abi Aalib, Cali ibni Abi Aalib walaalka oo Caqiil oo Jacfar iyo Cali iyo la dhashay, miyuu ma guriguu nooga tagay? Caqiillaha wixii oo dhan asagaa la wareegay oo dhaxlay, gaalnimuuna ku dhintoo dagaalkii Beder. Waa Cali ibn Abi Aalib walaalka nabigan ilmaadeer biyo Caqiil iyo Cali iyo Caqiil iyo Cali iyo waa walaalo wey, ha waa wada dhashay. Annaga ree Cabdimutalib haddaan nahay, wixii hantoo aan lahayn kulli Caqiil baa iyaa la wareega. Hal wuxuu noo dhaaf ma jiro, wuxuu xaraashtay iyo wuxuu uu wakaas ha wax guri oo uu nooga taga ma jirin ee guriga iga horeeyo oo noo yaal oo aan ku dega maxay tahay Usaamo waad sheegaysa. Wahal tarak muu noo dhaafay? Nooma dhaafin lanaa annaga Caqiilu Caqiil ibn Abi Aalib manzila waxoy oo guri. Uma qaala wuxuu yidhi nabigu sal alayh wasalam, naxnu anigu naaziluuna waan degaynaa bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana togoodii, waadigoodii, laabkoodii, goshoodii ayaanu degaynaa. Ha halka ayaa maaragtay abdaxu minaa ma ahay abdax, meel oo laab oo gol oo buur hoosteeda ah oo Maka ku taal, halka ayada ayaanu camiranaynaa oo degaynaa weyn. Naxnu anagu yidhi rasuul sal alayh wasalam naaziluuna waxaan ku furanaynaa oo camiranaynaa oo aan degaynaa bikhayfi Bani Kinaana, reer Bani Kinaana laabkoodii, goshoodii ee maaragtay halkaasaanu degaynaa. Xaytu makaan weeyaan meeshaas taqaasamada isku dhaarsatay Qureyshu, Quraysh isugu habar wacad cala alkufri gaalnimo, yani almuxasab, waadi almuxasab, meesha muxasab ee Quraysh isugu habar wacatay mushrikul Quraysh. Wa kaana wuxuu ahaa arrinkaas anna Bani Kinaana, reer Bani Kinaana xaalafad waxay bahwalaag la noqdeen ee bahwalaag la noqdeen reer Bani Kinaana Qureyshan, Quraysh calaa Bani Haashim, waxay isu xulafaysteen oo isu bahaysteen oo ku goobteen reer Bani Haashim anlaa yunaakixuuhum, inayna u guurinin wiilashooda, inaanan laga guursaninna, aanan loo guurinina, hala takoona takooda hala bedelo, gabdhahoodana yaan la guursanin, ayaguna gabdhaha naga yaana la siinin, annaguna gabdhahooda ma guursanin, wiilashoodana annaan gabdha siinin, wiilashanaduna yeena reer Bani Haashim gabdhahooda yeena guursan, waxba yo u raadsanin, hala takooro, hala cunaqabateeyo. Gaalada waa waxay weligood maarate cunaqabateen kaliya waxan ee lahaan jiray weeyaan, waxbaa la cunaqabateynaya, la go'doominaya. Wadaalika arrinkaa ana Bani Kinaana, reer Bani Kinaana xaalafad waxay la bahwadaag la noqdeen oo isbuursadeen, isgaashaan buursadeen, isbahaysteen Qureyshan, Quraysh calaa Bani Haashim, reer Bani Haashim ayaa dhinac laga wada maray, lagu goobtay allaa yunaakixuuhum, inaanan laga guursanin, aanan loo guurinina, walaa yubaayicuuhum, waxna inaanan laga gadin, badeecadana inaan la gadanin, badeecana inaan laga gadin oo waxna laga iibinin, waxna laga soo gadanin, walaa yu'wuuhum, inaanan la soo dhoweynin, ha inaan la soo dhoweynin oo la soo dumin oo aan la soo dhoweysanin. Intaas maaragtay in lagu sameeyo ayay reer Bani Kinaane iyo Quraysh inteedii kale isku bahaysteen. Ha qaala Zuhriy wuxuu yidhi walkhayfu waa lialwaadi, khayfka waxaa laga wadaa waa tog wey, waa waadi wey, leg weya, waa meel waadi weeyaan. Xadiidkaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Marka alkufru calaa milla waaxid weeyaan oo gaaladu way isdhexlaysaa, yahuud iyo nasaar iyo majuus iyo watani iyo hinduu, waxoo dhan waa isku diina, way isdhexlimay. Qaar waxay leeyihiin may haddii baa laba diinood kale leeyihiin, yahuud yahuud un bay dhexlaysaa, nasaarna nasaar, masiixna masiix u dhexlahaya. Maaragtay yahuud masiix ma dhaxle, masiixna yahuud ma dhaxle, wathanina majuus ma dhaxle, wathanina masiix ma dhaxle, saasay leeyihiin. Qaala
Waa nabiga jifada hoose ku dhashay soo maa sal alay wasalam.
ya
Intaa cunaqabateynaya waa jifada hoose nabiga ku dhashay soo maa sal alay wasalam.
Bani Haashim o ha Qaala Zuhri wuxuu yidhi walghaybu sababta loo sameynayana reer Bani Haashimow, haddaa cunaqabateen kale idinka qaadna xayiraad haddaad rabtaan noo soo dhiiba Maxamed, intaa rabtoon adduunyana waa idin siinaynaa, 1000 qof, 100,000 oo qof magtoodii baa iyaa hal mar idin shubaynaa, nagu soo wareejiye aan ka takhallusnay.
Waa.
Way ka diida markaasaa cunaqabateen kale la saaray. Saasay sheekadu ku timid. Xadiidku saxiix weeyaan. Xadathana Muusa ibnu Ismaaciil xadathana baa leedahay Xamaad, huwa maanta joogadna waa horay ka qaadan lahay lacagtanadaa noo daran bay dhihi lahayen. Can Xabiib baa leedahay, can Mucallim, can Camri baa leedahay ibnu Shucayb, can abiihi can jaddihi Cabdullahi ibni Camr ibni Caas qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Camr ibni Caas qaala Rasul sal alla alay wasalam wuxuu yidhi laa yatawaarasu isma dhaxlaan ahlu millatayni laba kala diimood, laba dad oo kala diina ama laba qof oo kala diina shataa oo laba diinood oo kala tagsan aaminsan oo isku caqiido isku diin aanan ahayn isma dhaxlahayaan ahlu millatain. Haddii saa la yidhaah yahuud iyo nasaara isma dhaxlahayaan, islaam iyo gaal oo dhan, gaal oo dhan iyo islaam, gaal oo dhan dhinacay wada marahaya, islaamkuna kaliguu gooni istaagahaya. Gaalada dhexdeedaa la isku heestaa ahlu millateen baa la yidhi, ila yahuud iyo nasaara isku diin ma aha e ayaga qudhigooda isma dhexlahaya. Yaa xadiidka daahirka laga qaadanaya.
Ninkii naag masiixiyada qabay oo dhimatay.
Ya
Ninkii naag masiixiyada qabay.
waa su-aal wanaagsan wey. Maaragtay ma dhexlahay marka haddaan waa isku diin aadan ahayn dadkeedi baa ayaa dhexlahaya, dadkeedi baa dhexlahaya, saas weeya. Qaala rasuulku sal alay wasalam laa yatawaarasu isma dhexlahayaan ahlu millateeni laba kale diin aaminsan, laba diinood kale aaminsan, kala diin ah, shataa ay mutafariqdi, diintaasoo kala tagsan oo isku dhan u jeedin, waa isku wixii aan ahayn, isma dhexlahayaan, diintooda ay kala tagsan tahay oo ay midaysneen, isku diin ayna aaminsaneen. Xadiidkaasgana waa saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan, waa xadiis saxiixa weeyaan. Baabu waa kala daciifa isaga bood. Baabu fi man aslama calaa miiraasin, dhaxalka waqtigiisi asagoo oo kusoo hagaagay islaamnimadiisii iyo dhaxalkii ayaa isku soo toosay xilliga dhaxalka iyuu kusoo hagaagay. Wuxuuna soo islaamay intaana weli xoolihii la qaybsanin. Muxuu yahay xukunkiisu? Qofkii gaal buu ahaa, walaalkii oo muslima ama aabbihi oo muslim ama ilmihiisa oo muslim ayaa dhintay, qofkana gaal buu ahaa, intaana xoolihii weli aan la qaybsanin ayuu tawxiidkii soo qabsaday oo uu soo islaamay. Xukunkiisu muxuu noqonayaa? Dhaxalkii ma laga qaybgelinayaa mise lagama qaybgelinaya? Su-aal meesha ku jirta wey, jawaabteedaan arkayna. Xadathana Xajaaj ibnu Abi Yacquub xadathana Muusa ibnu Daawuud xadathana Maxamed ibnu Muslim can Camr ibnu Dinaar can Abi Shacsaa can Ibni Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cabaas qaala nebigu wuxuu sal alay wasalam kullu qasmin qayb kasto oo qusima la qaybsaday filjaahiliyati xilligii jaahiliga intaa weli lasoo muslimin qaybtii dhaxal iyo waxaa ula qaybsaday fa huwa calaa maa qusima lahu, waa sidii lagu qaybsaday, waxba lagama bedelahay. Qabla alislaam xilligii jaahiliga oo dadku waxba ayna rumaysneen, cawaamka ay ahaayeen, wixii ay qaybsadeen markay soo islaamaan wixii hore khalad uu ahaa haddaa idin saxiina lama odhanay, saasaa loogu dhaafahaya, sidoodii baa loo dhaafaya oo loo dhaqangelinaya. Kullu qasmin qayb kasto qusima lagu kala baxay oo horey loo qaybsaday filjaahiliyati xilligii zamanu jaahiliga intayna soo muslimin ee qaybsadeen fa huwa kaasu calaa maa qusima lahu sidii loo qaybsaday weeyahay. Wa kullu qasmin qayb kasto adrakahu lislaamu islaam uu ku soo gaaray intaa weli la qaybsanin fa huwa calaa qasmi lislaami, calaa qismi lislaam, islaamka qaybtiisa ayaa lagu kala baxaya, sharciga islaamka la marsiinaya, sharciga islaamka la marsiinaya. Intay gaalada ahaayeen ma qaybsanin, mid baa dhinta ayagoona weli qaybsan oo dhaxalkii ku kala bixin ayaa soo islaameen. Intay gaalada ahaayeenna weli ma qaybsanin, xoolihii way iskugu jireen, laguma kala bixin. Hadday soo islaameen ayagoo xoolihii aabbood gaalnimo uu ku dhint ayaguna ee gaalo ahaayeen, ayagoona ku kala bixin xoolihii sida isugu jiraan, Ayay soo islaameen, islaamnimadii soo galeen, sharciga islaamka loogu qaybinaya oo la marsiinaya. Laakiin intayna soo islaamin haddee waxooday ku kala baxeen oo qaybsadeen, saasaa loogu dhaafaya. Waa la fahmay sooma? Ya fa huwa waale calaa qasmi lislaam, islaamka qaybtiisaa la waafajinaya oo loogu qaybinaya. Xadiiskaasgana waa xadiis oo saxiixa weeya, xadiis saxiixa weeya, xadiis saxiixa weeya. Baabu fi lwilaay, wilihii iyo xigtadii iyo caanadii ayuu u baab yahay, iyo iyada isu noqoshadii. Wilaa marka saddex buu u qaybsamayaa: wilaau nasab, wilaau lcidqi, ha wilaau maxaa ku iraaye islaam. Waxaa kaloo jira wilaau lxaliif. Waa la isdhaarsaday, waxaa la yidhi waxaa ballan noo ah aan isku dhaarsanayna waan ku ducaysanayna, faatixada aan ku maranayna. Sida dad badan oo faatixada meel lagu martay ay kusoo aroortay ma jirta diinta. Faatixada laba shay baa loo adeegsan karaa. Wax faatixa muraan la yiraa iyo wax la yiraa iyo ma jirto, wax asal iyo raalle ma ah. Faatixada laba shay nasku inuu noo caddeeyey: qof xanuunsan in lagu tufo lagu akriyo jirkiisa, iyo in salaada lagu tukado. Waxaa labadaa ahayn oo faatixa loo isticmaalaya oo specialist ku tahay ma jirto oo loo adeegsanaya. Waxa kale waa shuqul caamaad iyo kitaab gaablo warkiisa. Ha xadaثna Qutayba ibnu Saciid qaala furiya quriyun calaa Malik, quriya waa la akhriyay calaa Malik, wa ana waxaa lagu dul akhriyay, wa ana aniga calaa Malik wa ana xaadiru aan goobjoog ahay. Qaala Maalik wuxuu yidhi: carada waa leedahay calaya, waxaa bandhigay Naafic asagoo can ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar ka soo guurinaya, ana Caaishata, Caaisho radia allahu canha umu lmu'miniin, mumin Caaishadaas oo mu'miniinta hooyadood, Caaisha binti Cabdillaahi wey, aabbeed kunyadiisa Abubakar, magaciisa waa Cabdullahi ibni Cuthmaan wey. Ha mu'miniintana hooyadood, nabiga xaaskiisa. Araadad waxay doontay Caaisho an tashtariya inay soo gadato jaariyatan addoon tactuquhaa ee xoreyso, inay ku shaqaysato oo ay adeegsato. Uma soo gadanaysa inay xoreysay rabtaa. Tactiquhaa inay xoreyso daraaddeed ayay doonta inay addoon soo gadato ay xoreyso. Fa qaala ahluha, addoontaa ehelkeedii waa Bariira, addoontaasi ehelkeedii oy Caaisha ay ka gadanaysay ayaa waxay yidhaahdeen: nabiicuhaa, waanu kaa iibinaynaa, waanu kaa gadaynaa, calaa shardigeeda anna wilaaha, wilaheedu lanaa annagaa iskale. Markaad xoraysay istiil walaheeda annagaa iskale. Oo beri haddee dhimatoo carruur eena ka dhimanay, carruur ee dhashay, waalidkeed iyo walaalaheed iyo adeeradeed iyo ilma adeeradeedana aan la garanaynin, dhaxalkeeda beri annagaa yeelanayno, wilaheeda annagaa dhexlayno. Laakiin hadda waa kaa gadaynaa. Intaynu maaragtay waxaan rabnay adi ku maamulo oo adeegso oo ku shaqayso, laakiin hadhow xoolaha ee ka dhimato haddaan annagu anaa jooginna, firkanaga owlaadanaga yaa dhexlaysa, yaa dhexlaysa ee weliheeda annagaa yeelanayna Caaisho. Fa qaala ahluha, Bariire ehelkeedii waxay yidhaha addoonta ay Caaisha gadanayso ee iibsana: nabiicukaa, waan kaa gadaynaa, calaa shardigeeda, calaa waa shardige, anna wilaaha, wilaheeda lanaa annagaa iska leh, Caaisha adigu ma yeelanayso. Fadakarad Caaisha way sheegtay marka arrintii bay la socodsiisay Caaishatu daalik arrinkaani rasuulka Ilaahay ba u sheegay. Rasuul Allah, addoontaa rabaa inaan gado oo aan xoreeyo, qoladiina waxay leeyahay aan ka gadanayo shuruud ba igu xireen oo welaheeda waa inaan annagu yeelanna ay leeyihiin. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: laa yamnacuka, yuuna kuu diiday daalik arrinkaas inaad xoreyso, aad soo gaddo, aad xoreysid oo ajir aad ka raasatid. Shuruudda ee kugu xireen ee faasidka ah ee waxba ka jirin ha dhegaysan oo ha u dhaafine, kaso waaya dheo ya waka soo gado oo xorey. Fa ina alwilaa'a, wilaha waxaa iska leh liman actaqa, ma iyagaa xoreeyey, adaa xoreeyey, qofka xoreeyaa wilaha yeelanhayo. Ha laakiin adiga haa iska waayahay, waa idin ogolahay see miskiintaas way u xorowda oo madax banaani u hesho. Ha haddee laba waxay isqabtaan kee maslaxadu ku jirto ayaa la qaadanhayaa. Ha marka maslaxada waxay ku jirtaa in been loo sheego oo maaragtay wixii qolana been loo sheego oo waayo welihii idinkaa iskale la yiraa, Iyo ina addoontii la xoreeyo, in been la sheego addoontii la xoreysay, addoontii xornimo ay ku heshay daraaddeed, saas weeyaan. Marka wuxuu yihi wila markii dambana hadalkuu ka daba qaadoo mimbarkuu ka istaagay, wuxuu yihi qodaa waxaa ku dhaqmaysa wax jiraan ma sheekada ha intii
Kastoo wanaagsan aad rabtid, laakiin qof inuu diidayo oo u malaynaysa khayr, haddii saas kale u mujaawaraysid, dembi ku gelmaysid, soma?
Maa ku gelaysa, ma gelaysa adoo maslaxa yani ilaahayna loogu dhowaanayo. Laa yamnacuka, yuuna kaa reebin, daalik arrinkaa ilaa addoontaa gadoo aad xoraysay, yuuna kaa hor joogsan oo kaa reebin, kaa mancinin. Maxaa yeele fa ina alwilaa wiluhu liman actaqa, qofkii wax xoreeyaa iskale, cid kale ma yeelan karto. Xadiidkaas kana waa muttafaq caleyh, Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Xadathana Cusmaan ibn Abi Shayba, xadathana Wakiic ibnu Jaraax can Sufyaan Athawriy can Mansuur can Ibrahim can Alaswad can Caaisha qaalat, Caaisha waxay tiri, qaala Rasul wuxuu sal alay wasalam: alwilaa wilaa waxaa iskale liman acta thaman, qofka lacagta la baxay oo wax la soo wareegay, wa waliya nicma, nicmadana tawaliyey, waa nicmatu cidqi ah, thawaabkeedii ajirkeediina gurubsaday, lacagtana bixiyey, maarata miskiinta uu xoreeyeyna nicmadeeda iyo thawaabkeeda berri akoontiga sayftigay ugu dhacayso oo ajirka xaabsanayo, nicmadana la wareegay oo tawaliyey, wa weliya tawaliyey annicmata, nicmatu cidqi weeyaan, la wareegay oo tawaliyey, kaasa ayaa wixii iskale, wilaha kaasa iskale. Xadiidkaas kala suuna waa Muslim, Bukhaari waa soo saaray, waa saxiix weeyaan, muttafaqu caleyhi weeyaan. Xadathana waa leen Cabdullaahi ibnu Camrin ibnu Abi Xajaaj Abu Macmar, xadathana Cabdulwaarith can Xusein Almucalim can Camr ibni Shuceyb can abihi can jaddihi an Riyaaf ibnu Xudayfa tazawaja, wuxuu guursaday imra'atan, haweeney ayuu guursaday. Fawalada lahu, waxay u dhashay haweeneydaasu halaathata qilmat, saddex wiil, saddex wiil ayaa u dhashay. Famaatad, haweeneydii way dhimatay. Famaatad, waxaa dhimatay, ummuhum, wiilashaa saddexdaa hooyadood ayaa dhimatay. Fawarisuuhaa, way dhaxleen, ribaacahaa, guryaheedii iyo daaraheedii iyo maguurtadeedii. Maguurta waxaa la yidhaha waa beeraha iyo waa waxaan la muufgarayn karaynin, beeraha iyo guryaha iyo ila meel looma dhaqaajin karo, maguurtaa la yidhaha Soomaaliya, Carabigana caqaar baa la yidhaha iyo ribaac iyo ha. Fawarasuuhaa, wiilasheedii way dhaxleen hooyadood, ribaacahaa, guryaheedii ya wa walaahaa, way waliyeen, mawaaliihaa, kuwii ayadu ee xoreysayna oo addoomma u ahaan jiro ee xoreysayna, ayagaa maanta wilahoodii la wareegay. Wa walaahaa, way tawaliyeen, way la wareegeen, way handiyeen mawaaliihaa, hooyadood wixii ee xoreysay, ha addoommihii ee xoreysay walaayadoodiina wiilasheediibaa yeeshay oo ka dhaxlay. Wa kaana Camr ibn Caas wuxuu ahaa casabata baniiha, islaantaa dhimatee saddexda wiil dhashay wiilasheeda asagaa dad ugu xigo oo adeerkood uu ahaa oo casabo weeyaan, asagaa casabeynaya. Hadday wiilashaa dhammaadaan oo dhintaan oo carruur iyo waxna een ka tegin, aabboodna wuu kasii horreeyey ee maxaa ku idhaaye wax kaloo la dhashana ayna jirin, asagaa dhaxlay, asagaa wixii oo dhan qaadanay. Ha Camar ibnu Caas. Wa kaana Camru wuxuu ahaa ibnu Caas casabata baniiha, gabadha ayada wiilasheeda qofkii hantidooda la wareegaya haddii wax ka xiga la ayna jirin asaga. Fa akhrajahum, wuu saaray, ila Shaam, Xijaas buu ka raray oo wuxuu u raray Shaam. Shaam waagii hore waxaa la isku dhihi jiray Suuriya iyo Lubnaan iyo dhulkan hadda Falastiin oo Baytulmaqdis iyo Jordan, Cumaan iyo dhulkaasoo dhan baa Shaam laisku dhihi, iyo qayb oo Ciraaq ka mid iyo yaa Shaam laisku dhihi jiray. Hadda waa la qayqaybiyey, hal meel baa hadda wixii loo yaqaan Suuriyada baa Shaam loo yaqaan. Ha wamaata faakhrajahum, uu diray, ilaa Shaam buu u diray wiilash iyo u raray. Famaatuu, saddexdii wiilba meeshay ku geeriyoodeen, ku dhammaadeen, ayagoo carruur iyo waxbana ka tagin. Faqadama Camru ibna Caas ayaa soo laabtay oo Xijaas ugu soo laabtay. Wa maata, waxaa dhintay, mawlaa laha, islaantii ayaday ahayd addoon ee lahayd oo ay xoreysay.
Ayadu mawluu ahayd oo wiilashu ay hooyadood ka dhaxleen, wiilashii dhaxlayna ee dhammaadeen ayaa dhintay. Wamaata waxaa dhintay mawlaa lahaa, islaantaa saddexda wiil dhashay oo wiilasheedaba geeri ahaan ka horreysay, addoon ee xoreysay oo mawlaheeda ahaa, mawlu ahayd ayaa geeriyooday. Wa taraka wuxuu ka tagay mawlahaasu maalan xoolo oo lahu asaga uu lahaa. Fakhaasamahu waxaa la qabsaday ikhwatuha haweenaydii dhimatay walaalaheed ilaa Cumar ibnu Khadaab. Cumar ibnu Khadaab oo markaa amiir ahaa ayaa la isla yimaaday, maxkamad la isla koray. Waa isagaa madaxweynihii amiirkii muslimiinta eh. Camar ibnu Caasow, sideed u dhexlaysaa baa walaasheen addoonkay xoreysay oo ay mawlo u ahayd, sideed u dhexlaysaa? Iyo waa dhexlahayaa walaashin, waa rune way xoreysay, mawle u ahayd, laakiin walaashin markay dhimatay mawlahay ka dhimatay yaa uga dambeeyey oo dhaxlay? Waa wiilashaan adeer ku ahay, sababa ah wiilashaan adeer ku ahay, idinka abtibaad u tihiine aan adeer ku ahay. Ma adeer baa wax dhaxla mise abti baa wax dhaxla? Adeeraa wax dhaxlo, anigaa dhaxlahay. Haddee walaashiin geeri dambeen laheed oo wiilashu maxaan ku idhahay wiilashu ee horeen lahaayeen, ha, laakiin walaashin baa hor dhimatay, wiilashee dhashaa ka dambeeyey, wiilashaasa ayada ka dhaxlay, anigu wiilashaasaan ka dhaxlaya oo adeernimaa kaga dhaxlaya asaba waa saas.
Taxwiil aa dhacay.
Ha, Cumar baa laisla tagay marka amiiru lmu'miniin, isagaa ilaa xaakim oo madaxweyne ah, xaakimna ah. Wamaata waxaa dhintay mawla oo lahaa ayada u sugnaaday haweeneydii dhimatay. Wa taraka mawlihi wuxuu ka tagay maalan xoolo oo lahu asaga uu lahaa. Fakhaasama waxaa ku qabsaday Camar ibnu Caas ikhwat waa haweeneydii dhimatay oo mawlahan xoreysay, mawlaha u ahayd walaalaheed, ilaa Cumar bay isula tagay, Cumar ibn Khadaab amiir almu'miniin. Faqaala Cumar, haysanaa isku haysanaa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, arrintan isku haysataan waa fududahay. Qaala Cumar wuxuu yidhi, qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, maa axrasa alwaladu, waladku wixii uu koobay oo uu tabcaday uu shaqaystay oo uu milkiyey, awil waalidu, awil waalidu, amaa waalidku, amaa waladku, amaa waalidka aabuhu, fa huwa licasabatihi, casabadiisi, xigtadiisi, aanadiisi ayaa iskale, mankaana cid alle cidayyihiin. Ha, wuxuu waladku uu milkiyey oo uu koobay oo uu hantiyey, amaa waalidkiis amaa waladku xigtadiisi ayaa iskale. Marka ilmaha yaa xigtadooda Camar ibnu Caas, hooyadood oo kama geeri horreynin, ha, ayagu hooyadood oo kama dhaxlin, ha, ayagaa dambeeyey sooma? Ha, maxaad u haystaan Camar maale? Rasuulkuna saasuu yiri, daliilka rasuulkaa raacin, fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuulihi. Haya, madxab maxay qabtaay, culimadu maxay ka yiraahdeen, Sheekh Hebel muxuu fadwooday iyo Ibnu Qayim muxuu yiri, Ibnu Taymiya muxuu yiri, Shaafici muxuu yiri, Maalik muxuu yiri, iyo war meesha yaal ma faradnaa fi lkitaabi min shayin weeya. Diintana wax lagu dhaafi male, kitaabkiiyo sunnada. Ilaahayna wuxuuna amray fain tanaasactum fi shay faruduu ila Allahi warasuul. Wax kaloo saddexaadna looma sheegin, intee laga keenayaa wax saddexaad? In annaga samaysana miya? Qalad waa. Fahuwa licasabatihi man kaana, cid alle ciday yihiin. Qaala wuxuu yihi, fakataba lahu, waa u qoray kaatiban fiihi shahaadatu Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Arrinta waxaa uga markhaati kacay Cumar xadiidka inuu sugaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf iyo Waziid ibnu Saabit iyo rajulu aakhar, nin kaloo saddexaad. Falamaa istukhlifa Cabdimalik, markii la Khaliif yeelay, iqtasamuu way doodeen ilaa Hishaam ibnu Ismaaciil oo ilaa Ismaaciil ibni Hishaam. Farafacahum, wuxuu u gudbiyey arrintii, dacwadii, kiiskii ilaa Cabdimalik. Faqaala wuxuu yihi, haada min alqadaa'i, xuunkii weeye, qadihii weeye, alladii kaasoo maa kuntu aan ahaa ulaahu kii aan u maleeyay sida aad u xukuntay, maa kii weye kuntu aan ahaa, maadu naafiye maaha, ha, maa kii weye kuntu ahaa uraahu sida aad u xukuntay, murabbiya waa sida anigu aan la dhaxsanaa waan aaminsanaa iyaad waafaqday wa. Qaala wuxuu yihi, faqadaa lana min kitaabi Cumar, Cumar kitaabkiisi ayuu maaragtay uu qoray, ayuu ku xukmiyey. Faqadaa wuu xukmiyey lanaa annaga bikitaabi Cumar, Cumar kitaabkii uu hore u qoray, Cumar ibn Khadaab. Fanaxnu anagu fiihi ilaa saacati, ilaa saacaddan hadda aan joogno yaa asaga Iyaa ilaa hadda ku dhaqmaynaa oo raacaynaa oo raad raacaynaa oo aan isku xukminaynaa. Ha, rasuulkuna iyuna u cuskaday. Ha, marka dadkii hore hadday mas'alo isku qabsadaan oo waxeeyaan, kitaabkiiyo sunnada yaa loola noqonaya. Meel kale oo lala aadi doqoya, dastuur iyo xeer iyo waxaas ma jira. Waxa waaye shuqul gaalaad weeyaan, waa wax islaamnimada ka baxsan weeyaan. Dastuurku muxuu dhigayaa iyo baarlamaanku ha ka fariista iyo waxa waa dhaqan gaalaad weeyaan, lama ogola. Man tashabaha biqoomin fahuwa minhum weeyaan.
Iyo qabiilka xeerkiisa.
Iyo qabiilka xeer iyo maxaa xeer noo ah? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waa caadaf majaahili ba cawaamku miya? Islaamna waa la sheeganaya, see la isu waafajinaya? Xadathana Abu Daawud qaala xadathana Abu Salama qaala xadathana Xamaad can Xumayd qaala annaasu waa leey yantahimuuna Camar ibnu Shucayb fi hada alxadiis. Xadiidkan isaga inuu sugay in kale xoogaha wuxuu sanadkiisa marka xoogaha ducfi iyo kan ayaa ku jiray leeyahay isaga bood. Baabu fi rajuli, rajulkii uu baabiye yuslimu islaamahaya calaa yadi rajul, nin gacantiisa kusoo muslimahaya oo nin uu u sabab noqonaya islaamnimadiisa. Xadathana Yaziid ibnu Khaalid ibnu Mawhib Alramliyu wa Hishaam ibnu Camaar qaala waxay yidhahdeen xadathana Yaxya qaala Abu Daawuud wuxuu yihi wahwa ibnu Xamsa can Cabdicasiis ibnu Cumar qaala wuxuu yihi samictu waan maqlay Cabdullaahi ibnu Mawhib yuxaditu waa leedahay Cumar ibnu Cabdicasiis isagoo ka sheekeynaya ka qisoonay can Qabiisata waa leeyahay ibnu Duhayb qaala Hishaam wuxuu yidhi can Tamiim Addaaramiy annahu qaala wuxuu yidhi yaa rasuul, rasuul Allow. Wa qaala wuxuu yidhi Yaziid ina Tamiima Tamiim qaala wuxuu yidhi yaa rasuul, rasuul Allow, ma sunnatu, sunnadu maxay tahay sal alay wasalam fi rajuli, ninka yuslimu islaamahaya calaa yadi rajul, nin gacantiisa kusoo muslimaya oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid. Qaala wuxuu yihi huwa owlaa naas bimaxyaahu wa mamaati, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba asagaa dadka ka xigo oo uga owleysan. Hadduu nin uu sabab u ahaa soo islaamidiisa, ninkaa sababtu ahaa soo islaamidiisa ayaa hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba ayaa dadka ka xigo oo uga habboon. Hadduu nool yahayna waa iskaalmeysanayaa, uu kaalmeynayaa oo ka kalena uu kaalmeyn, waa iskaalmeysanaya. Hadduu dhintana oo dadkiisa amaa gaale ay yihiin ama ee maxaa ku idhaahayay ee ama la garanaynin, asagaa maaragtay maadaama asagu uu sabab u ahaa soo islaamidiisa iyo waxigiisa, kii soo muslimiye oo sabab u ahaa islaamnimadiisa soo xarigeliyay iyaa dadka kale iyaa ka xigo oo uga ooleysan.
Xaalkii asaa qaadanaya.
Ha, loo xiganay. Waa xadiiskana waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiix weeyaan.
Inuu fakir yahana janaasada
Baab waa leedahay fii bayci lwilaa, weliga oo la kala gadanay, weli oo la kala iibsanay. Addoonkan inaa xoreeye welihiisa ama addoontan welaheeda anaa lehe, niyo haddaan berri dhinto saad adigu u dhaxashay, hadduuna waxba ka tegin, dadkiisana la garanaynin, caruurna uuna ka tegin, waalidkii iyo walaalihii, adeeradii, ilma adeeradii iyo ehelkiisana la garanaynin, dhaxalkiisa adeelade walaayada igala wareeg oo iga gado, intaa iga sii oo la yidhaha, xukunkeeda muxuu yahay? Xadathana Xafsa ibnu Cumar xadathana Shucba can Cabdullahi ibni Dinaar can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cumar nahaa rasuulka ilaahi baa mamnuucay diiday sal allahu alayh wasalam can bayci lwilaa, wilaa in la kala gato, wa can hibati, in laisu hibeeyana oo hadiya gifti laisugu siiyana. Fabaacuuhu way beeciyeen mamluukan asagoo mamluuk, wabaacuu way beeciyeen muctiqan isagoo xor ah, falaysa lahu xata almamaat. Khalaas waa leen wax wixii ilamaa uu ka dhinto wax maaragtay fakasho iyo wax dariiq iyo wax jid oo u furan ma jirto. Markuu dhinto unbaa lagu kala baxayaa, laakiin intuu hadduu xor yahay iyo hadduu wix yahay, intuu nool yahay may laiskuma qabsanayo. Markuu dhinta kabacdi ma ilamaa uu ka dhimanayo arrintiisa meel la maaragtay afka looma saarayo, laakiin lama ogolo ee maxaa ku yidhaha wilahan kaa gadihaya. Wilaha waa nasabka oo kale weeyaan, waa qof yiraa nasabadnayda maaragtay iyaan kaa gadihaya, abtirkeed iyo nasabadnaydi iyo wixigay iyaan kugu wareejay, iga gado saad berri adigu aad u yeelatay. Ha, xaaraan wey see taas xaaraan oo nasabkaba aan loo gadi karaynin iyaa qof welihiisana intuu weli aan la xoreeyo addoon uu yahaa waa la kala gadanaya, waa la bixinaya, laakiin mar hadduu xoroobo qofkii xoreeyo baa welihiisa iyaan.
Qof kale welihiisa lama weli mar bilaashna laguma siin karo, mana laga gadi karo. Ha, mana maaragtay, waa qofkii xoreeye unbaa iskale, yaa iskale iyo dadkii asaga dhaxlahayo oo kasii dhaxlahayo oo walahu kusii wareeg, laakiin qof kale lagamana gadi karo, loomana hibeen karo. Ha, walaha sida nasabka aan laisugu hibeynaynin, aana haddana laysaga gadaynin oo aan loo gadayn. Ya.
Walaada dadka midda ka dambaysa maxaa?
Tee.
هبة وعن هبة
وعن هبته اسمها هدية، اسمها سين كان ها اسمها هدية كان اسمها gift يعني اسمها ها اسمها يمين. متفق عليه. باب في المولود kii dhashay yastahillu qaylinayo oo ooyhaya tuma yamuut, asigoo ooynayo oo qaylinaya ayuu calool uurka hooyadii ka soo baxay banaanka. Markuu u soo baxay wuu qaylinaya, markaa kabacdi daqiiqada kabacdi naftii ka baxay, laakiin asagoo qaylinaya oo nool oo nafta ku jirta oo ooyaya ayuu caloosha hooyadii ka soo baxay oo uu soo dhashay. Xukunkiisu muxuu yahay? Xadathana Xusein ibnu Mucaad, xadathana Cabdulacla, xadathana Muxamed yani ibnu Isxaaq can Yaziid ibn Cabdillaahi ibn Qusayt can Abi Hurayra Cabdiraxmaan ibn Sakhr can inabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ida stahalla almawluudu, kii dhasha hadduu qayliya uu soodeeya, warisa, waa la dhaxashiinayaa, isagana waa la dhaxlaya, waa laga dhaxlayaa walaalka ama waalidka oo dhintay oo laakiin weli xoolihii aan la qaybsanin ayuu cunugii soo dhashay. Aabi wuxuu dhintay asagoo uurka hooyadii ku jira, islaantii way dhashay, cunugii baa caloosh ka soo baxay, daqiiqada kabacdina naftu way ka haday. Intaa uu qaydiyay ayuu dhaxalkii ku yeelanayaa qaybtiisa. Sharciga islaamka cadaaladnimadiisa waxay islaamka ha
Waaba dhintay yaa la siinaya?
Ya, dadkii kale ka dhaxlayo.
Hooyadii, walaalihii.
Ha, hooyadii iyo walaalihii iyo qofka marka adiga oo asaga uu xigo oo uu xigo dhaxalkiisa uu qaatay. Hadduu asigoo meed ah uu soo bixi lahaa, shaqa kuma lahaadeen, laakiin asaga oo nool uu ifka u soo baxay banaanka ya ha.
Qaylada ayagu wuxuu yeeshay.
Ha, qaylida ayaa nolosha ayaa banaanka.
Shidadii adduunka qayb ka qaata soo
Ha, oo ifka wada soo baxay.
Hooyadiina xaqaa la siinaa.
Ha, ayuu dhaxalkii ku yeeshay. Diinta islaamka waa cadaalad wey. Markaasaa le diinta islaamka waa waxa weeyaan ha dimuqraadnimo waa ane diinta islaamka iyo dimuqraad magaalnimada iyo wixii iyo khaniisnimada ayaa marka dimuqraad. Ha, saxiix wey xadiiska asaga. Baabu nasq miraasi caqdi waa leedahay bimiraasi raxim, raximka maaragtay wixigiisa oo caqdiga iyo heshiiska iyo gorgortanka iyo isbahaysiga iyo isdhaarsashada laisku qabiilaysanayo, laisku dhiigdarsanayo, laisku bayaysanayo, wax lagu dhaxlayo. Xadathana Axmed ibnu Muthana Muxamed, Axmed ibnu Muxamed ibnu Thaabit, xadathanii Caliy ibnu Xusein can abihi can Yaziid annaxwi can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxu Cabdullahi ibnu Cabaas: waladiina kuwii caqadad ee guntay eymaanuhum dhaaryaalkooda, fa aatuuhum siiya nasiibahum qaybtooda hala siiya. Kuwii isdhaarsane, war dhiigga aan isla baxno, aan isla baxsano, qaaraan aan isla baxsano, ee aan bahwanaagsano, aan isku abtirsano, aan isku wixii noqono, kuwii sidaa isku dhaarsanay oo isku bahwadaagsanay, kuwa ayaga nasiibkooda hadhow hadduu midu dhinto kii kale qaybtiisa dhaxalka halaga siiya wey. Ayad waa kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa yuxaalifu waa leedahay kii dhaarsado bahwanaagsada arrajula, ninkan iyuu bahwadaag la noqonayaa, waa loo abtirinayaa, reerkaa kamid tahaa laleeyahay. Dhiig iyo qaaraan iyo wax kasto annagaa nagu darsanaysa. Ha, reerka reer hebel kama dhalani oo maad arag, way ka tirsan yihin, way la soo dhaqmeen oo way dhiiggay la baxaan oo waa kuwa laga hadlahay, kuwa laga hadlaya. Laysa ma ahani baynahumaa dhexdooda laakin nasabu wax nasab. Taani diintu maba ogolo. Xadiis dhan baa kusoo aroora: man iddacaa ilaa gayri nasabi faqad xarama allahu calayhi janna wey. Nasabkiisa nasabana ahee qofkii ku abtirsado oo sheegto, jannadu waa ka xaaraan, janno ma galahay. Xadiis saxiix waa Bukhaari wey.
Reerka waa ka baxay markii la leeyahay waxba ma jiraan.
Ya.
Dhaqan jaahili waa dhaqan jaahili. Kaana rajulu ninku wuxuu ahaa yuxaalifu waa leedahay kii la bax wanaagsanay, kii ay isdhaarsadaan, isxaliifaystaan, isgaashaansadaan, arrujula nin anuu gaashaanbuur la samaysanaya, isbahays, dhiig iyo qaaraan wax kastaba uu kala dhexeynaya. Laysa mana ahanin baynahumaa labada qof nasab, wax nasab oo abtirsiimo ka dhexeeya ma jiro. Fa yarisu wuu dhexlaya axadumaa midkood alaakhar, adhowka kale ka kaluu dhexlaya. Fanasaqa dalik, arrinkaa waa la nasaq. Alanfaal, suuratu Anfaal baa lagu nasaq. Oo maxay tahay? Faqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waxaas ma jiraan, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin, dadka qaraabada isku nasab isku abtirsiimada ayaa qaarkood qaarka kale uga habboon oo iyaa ugu waxaysa. Waxay maaragtay isdhaarsi iyo dhiig iyo qaaraan baa la wada baxnaa iyo laisku dhaxlahayo, taasu sheekadaasu ma jiro. Raximnimadii iyo maaragtay isku abtirsiimada iyo noqon, haddii kale wilaayadii iyo mawlii, haddii kale guurka iyo wixii dhankaas baa laisla aadaya, wax kale ma jiraan. Tanaa nasaqtay marka tii hore oo walidaa caqadat aymaanukum fa aatuhum nasiibahu dhehayso markii hore ogoleen, gadaal tan dambaa nasakhtay, cunkaa bedeshay. Ha, xadiiskaasina waa xadiis oo saxiixa weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna Haaruun ibn Cabdillah xadaثna abani Abu Usama xadathanii Idriis ibnu Yaziid xadaثna Talxa ibnu Musarif can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas fii qowlihi tacaala waladiina caqadat aymaanu faaatuuhum siiya nasiibahu qaybtoodii. Qaala wuxuu yihi kaana almuhaajiruuna waxay ahay muhaajiriin dadkii Maka ka soo hijrooday oo Madiine yimaade, xiina qadimuu markay soo galeen ee soo gaareen almadiinata, magaalada Madiinaad, tuwarasu lansaara, Ansaar ayay dhexli jireen, duuna dawi raximi lilikhwat allatii aqaaha rasul sal alay wasalam. Nabigu laba labo siday dadku yani isugu dumaan uquwa oo islaamnimo ah ayuu walaaliyey, laba labo u walaaliyey, nin muhaajir iyo nin ansaar. Wuxuu yihi walaalaatiin oo islaamnimo, nasabka walaala kuma tihiin xagga islaamnimada, waana ta rasmiga oo asalka ah weeyaan iswalaashada. Markaasaa ninka hadhow hadduu dhinto nin ansaari ah oo walaalka ahaa uu nabigu uu la walaalteeyey, kii walaalka ahaa ee la nasabka ahaa ee la hooyada ahaa ee taagan, kii muhaajirka ahaa ayaa dhaxlaya. Ka kale ansaariga hadhow kii muhaajirka ahaa oo walaalka ahaa oo wixii ahaa kanaa dhaxlaya. Labada nabigu uu walaaleeyey, muhaajir iyo ansaariga ayaa isdhaxlaya. حدثنا هارون بن عبد الله حدثنا أبو أسامة حدثني إدريس ابن يزيد حدثنا طلحة ابن مصرف عن سعيد بن جبير عن ابن عباس في قوله تعالى والذين عقدت أيمانكم فآتهم نصيبهم. قال وحنا كان المهاجرون وحي هاجرين dhaqanii caadiya wixii u ahaa xeer u ahaa xiina qadimuu markay soo galeen almadiina tuwarisu lansaar, Ansaar ayay dhexlayeen ama isdhaxshinayeen oo ninka ansaar ee walaalka eh yaa dhexli u dhahay, ka muhaajirkana ansaarigii lala walaalteeyuu dhexlay, ka ansaarigana muhaajiri walaal looga dhiguu dhexlay, duuna dawi raximi qaraabadooda ka sokood, liikhwati walaaltinimada daraaddeed isku dhex jira, allatii walaaltinimadaasoo aqaa rasuulka u walaaltay sal alay wasalam baynahum dhexdooda. Falamaa nazala hadihi alaayatu markay soo degtay walikulli jacalnaa mid kasto mawaaliya xigta iyo caaro ayaan u yeelnay u sameyn mimaa tarak wuxuu ka tago hantiya. Qaala nasaqanaa waxaa nasaq waxaa nasaq waladiina caqadat aymaanukum faaatuhum nasiibahum ayay nasaqtay. Ha min annasri isu gargaarin iyo wanaseexati isu khayr miiris, iswaanin, iswacyigelin, istoosin maaragtay uyaa laisku leeyahay, iyo warafacad isu naxariisasho. Wayuusaa lahu waa u dardaar. Waqad dahaba waa lee miiraas, miiraaskii waa la joojiyey, laakiin wixii kale oo kaalma oo walaaltinimo ah oo islaamnimo ah oo maaragtay isu gargaarin, wixii xoog iyo tabar laisu dhaamo, laisu kaalmeeyo, laisu naseexeeyo, laisu wacyigeliyo, taasaa la ogol yahay. Laakiin tii dhaxalka aheyd maya, ha taasaa la ogol yahay, ee tii dhaxalka aheyd maya lama ogolo, lama ogolo. Xadiiskaasna waa xadiis oo saxiix Imaam Bukhaari uu soo saaray weeyaan, xadiis saxiixa weeyaan. Xadaثna baa Axmed ibn Maxamed xadaثna Caliy ibn Xusein can abiihi can Yaziid annaxwi can Cikrimat can Ibn Cabaas waladiina aamanuu wahaajaruu Kuwii iimaanka la yimid oo haddana markii iimaanka la yimaadeen haddana hijrooday oo Maka ka haajiray, sababta u hijroonayana maxay tahay? Adduunyo iyo shaqo iyo iskuul iyo wax iyo wixii miyaa? May, diintoodii iyo dacwadoodii meel ay ku faafiyaan oo ay ku gudbiyaan. Sidaa dada hunguri iyo adduunyo ummadda iyo gaalnimo.